Anuu mujaahidiinta Leelkasa ka mid ah.
Waa sax.
Waa cidna gardaraysa.
Waa sax.
Oo ciiddiisa iyo gurigiisa iyo dhulkiisa jooga.
Waa sax.
Daahir Calasow gabadha abtigaa u nahay oo uu ka oohiyey, annagu waxaan u dulqaadanayna maaha. Gabdhihiisii baa nala joogta, hooyadiisaa nala joogta, in adeertiisaa nala joogta, gabdhihiisii baa na dul taagan maanta.
Waa sax.
Haddii uusan gabdhaha iyaga baroortooda uusan naga dayna, kuwiisa wallaahi bilaahi tallaahi waa ka shaqaynayna. Siday tahayba soo u galaa u gelaynaa, soo u galay baan u gelaynaa, waajib.
Waa u laba jibaarna.
Soo u galay baan u gelayna. Haddii kale waxa ay gabadh lahaan jirnaa ka soo bixin oo ha yidhaah waa khaldam.
Intee u qabatay? Intee u qabatay?
Waxaan u qabtay bisha maanta waa 5.
24 saac miyaa u qabatay?
24 saac gudahood baan u qabtay.
Waa kaa haday.
Maxaan ku yidhi?
24 saac gudahood.
Bisha dhexdeed soo beri ma lixda bisha dhexdeed aan u qabtay.
Bisha inte waa sax, 24-ka saac.
Haa.
Waa kaa haday.
Baan inuu kaga soo jawaaban, hadduusan kaga soo jawaabin soo maa, asagaa ka shallaayi doona.
Waa kaa haday.
Wuu ka shallaayi doonaa.
Wuu ka shallaayay.
Wuu ka shallaayaa, wallaahi wuu ka shallaayay.
Yo bilaahi wuu ka shallaayay, tallaahi wuu ka shallaayay.
Haa.
Khaniis khaniis dhalay weeye, adeer macaan.
Wax kasta oo intaas looga daran, wax kasta oo adduunkana soo maray intaan joognay, taasaa looga daran, gabadha inteeda looga daran.
Oo laga oohiyey.
Waa reer boqor, weliba reer boqor.
Oo reer boqor ay Oo reer boqor.
Reer boqor. Islaam.
Ah, reer boqor islaam.
Reer boqor saan.
Ah, gabadha reer ugaas dhalay.
Reer waasmaan.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Sida ugu dhaqsaha badan baan uga jawaabaynaa hadday ka jawaabi waayaan oo jawaab ka soo celin waayaan.
Lowrar baa ugu bedelana, weliba gaba keliya maaha iyo nin keliya maaha. Waxaan ku yidhi korona bay noqonaysaa aan ku yidhi gabadha arrinteeda, wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago muuqaal cawadan baraha bulshada si weyn u qabsaday, aadna laisku dhexwado, kaasi oo ah rag sheegtay in ay yihiin abtiyaasha Nimco Joker, kuwaasi oo hanjabaad hawada usoo mariyey mudane Daahir Calasow. Nimankani ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo jeedaan mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed ee dego Puntland, weliba iyaga oo mataqaanaa waxyaabo fara badan ku eedeeyey Daahir Calasow, sheegeenna in haddii Daahir 24 saac gudahood gabadhaasi uusan ku raali gelin, in xaaladdu sida hadda ay tahay aysan sii ahaan doonin. Kolley inagu waxaynu leenahay dagaal iyo hanjabaad hawa laisku mariyo waxba tari mayso. Soomaalina horey bay ugu soo daashay. Marka waa in arrimahani si hoose loo xaliyo, islana hadlo. Kolley sida hadda aynu wada arkaynay baraha bulshadana ka muuqatay, waa tii gabadhaasi maalin dhaweyd oyday, qaylada ayaa tolkay tiri, kadibna muuqaalo dambe oo ay soo dubtayna ay jireen, kuwaasi oo ay ku garnaqsanaysay. Marka garnaqsigaasina kuma uusan salaysnayn Daahir ee dad kale ayuu ku socday. Daahir kubadda isaga hal mar buu mataqaanaa kusoo dhuftay, kadibna dhexdu ayuu oga baxay, balse waxa weli sii hurinayo, marba dhan kala boodayo, ayaa waxa uu ahaa ninka iyadu ay isku heybta ay yihiin ee Abti Liibaan. Muuqaal xalay aan daawaday ayaa waxa uu ku sheegay, isaga oo weliba kitaab Qur-aanna ku dhaaranayo, in isagu uu mataqaanay uusan caynin Nimco Joker, balse waxyaabo kale oo cajiib ah uu mataqaanay halkaasi uu ka sheego lala yaabay, kuwaasi oo kamid ahaa in isagu uu mataqaanay ahaa qofkii ka dambeeyey in ay kala tagaan ninkii mataqaanay ay wada joogeen sida weyn baraha bulshada u haystay, fanaankii hore, in isagu uu ahaa qofkii ka dambeeyey in ay kala tageen iyo waxyaalo lamida. Bal guri la dhiso oo lagu faano ayaynu arki jirnay, xaggeen ku aragnay guri la duminayo oo lagu faanayo? Oo waxyaabaha muxuu ahaa dhibaatada farada badan keenay ee hadda kusoo badanayo muxuu ahaa bulshadeena Soomaaliyeed. Weliba nin rag ah in uu la tirsado gabar uuna yiraahdo aniga ayaa mataqaana laandheere ah, wax aada la yaabaysa weye. Arrimahan iyaga ah ee ku saabsan Nimco Joker, inkasta oo mataqaanay ay arrintani dantay, haddana waxaa arkaysaa dad weli mataqaanay baarbaarayo, doonayana in ay colaad halkaasi ka dhalato oo mataqaanay dabka hurinayo. Waxaa kamid ah nimanka hadda mataqaanay sheegtay in ay yihiin iyagu abtiyaasha Nimco.
Iyagoo abtiyaal kore weeye ee mataqaanay familkii ee kasoo jeeday baanan ka hadlin arrintan iyada. Marka in arrintana baasiin lagu sii shubo ma ahe, in la dejiyo weeye. Weliba waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah in ay leeyihiin haddii aad gabadha ayada aad ka oohisay, inaguna kuwo kale ayaynu haynaa, laba jibaarkeed baan ka oosiinaynaa. Oo maxaa looga oosiin? Waa hooyo Soomaaliyeed, magan kuu ah, laga yaaba inay magan kuu tahay, ay mataqana adiga kula joogto, maxaad uga oosiinaysaa? Haddii mataqaanaa gabadhani dhib mataqaanaa soo gaaray, waa in mataqaanay qaab ka duwan, iyadoo mataqaanay duulaan iyo colaad midna ay jirin, gabadhan laga oosiinin, in arrintaasi la xaliyo. Laakiin ma ahan in dagaal la iclaamiyo, in hebel baa la dili iyo heblaa la dili iyo 24 saac yaan kuu qabanina la yidhaahdo. Arrimahaasi wax aada looga fiican yahay lagana habboon yahay weeye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in arrimahan iyaga ah ay mataqaanaa sida uu dhaqsaha badan in ay kusoo gabagaboobaan oo halkaasina ay kusoo dhamaadaan ilaa iyo hadda. Balse dadka qaar ba waxay isweydiinayaan ninkii ahaa Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub oo in badanna sheegtay sheegan jirayna in ay yihiin difaacayaasha dumarka Soomaaliyeed, xaggay ku dambeeyeen? Barnaamijna waan ka sameynay maanta oo niri war nimankii yaa arkay? Keliya waxaa la arkay habeenkii xalay ahaa Kabtan Ayuub. Waxaa loo arkayna ay ahayd kadib markii lagu eedeeyey in uu ka baxay diinta Islaamka, waa sida uu sheegay wadaad joogo magaalada Burco, isaga oo weliba adila usoo qaatay kadib markii uu ka tixraacay halka iyada ah hadal uu Kabtan Ayuub uu ku yiri: dhulku waxaan ugu jeclahay uguna wanaagsan xaggayga dhulkayga hooye iyo magaalada Garowe, ayadana waxaan ku doorsanaya malahan. Hadalkaasiba waxa uu noqday falcelin in culamo badan ay ka falceliyaan, ay yidhaahdaanna ninka ereygaasi ku dhawaaqay sidaasina yiri waa qof gaaloobay. Balse hadda arrintan iyada ee Nimco Joker ilaa iyo hadda labadaasi nin iyo kuwo kale oo fara badan midna kama aysan hadlin, balse waynu sugaynaa iyaguna halka sida ay oga hadlaan arrinta iyada ah iyo falcelintooda. Laakiin waxaan kaloo rajeynaynaa insha Allah intaasi ka hor in arrintani si wanaagsan oo qurux badani in ay kusoo dhammaato oo wax balaayana aysan ka dhicin haddii Ilaah yiraahdo. Bal haddaba aan idinku dubo muuqaalka nimanka iyaga oo mataqaanaya hadlaya daaranayana waxa ay dhaheen sida tan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago muuqaal cawadan baraha bulshada si weyn u qabsaday, aadna laisku dhexwado, kaasi oo ah rag sheegtay in ay yihiin abtiyaasha Nimco Joker, kuwaasi oo hanjabaad hawada usoo mariyey Mudane Daahir Cali Sow. Nimankani ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo jeedaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dego Puntland, weliba iyaga oo mataqaanaa waxyaabo fara badani ku eedeeyey Daahir Cali Sow, sheegeenna in haddii Daahir 24 saac gudahood gabadhaasi uusan ku raaligelin in xaaladdu sida hadda ay tahay aysan sii ahaan doonin. Kolley inagu waxaynu leenahay dagaal iyo hanjabaad hawa laisku mariyo waxba tari mayso, Soomaalina horey bay ugu soo daashay. Marka waa in arrimahani si hoose loo xaliyo, islana hadlo. Kolley sida hadda aynu wada arkaynay baraha bulshadana ka muuqatay, waa tii gabadhaasi maalin dhaweyd oyday qaylada ayaa tolkay tiri, kadibna muuqaalo dambe oo ay soo dubtayna ay jireen, kuwaasi oo ay ku garnaqsanaysay. Marka garnaqsigaasina kuma uusan salaysnayn Daahir ee dad kale ayuu ku socday. Daahir kubadda isaga hal mar buu mataqaanaa kusoo dhuftay, kadibna dhexdu ayuu oga baxay. Balse waxa weli sii hurinayo marba dhan kala boodayo ayaa waxa uu ahaa ninka iyadu ay isku heybta ay yihiin ee Abtiliibaan. Muuqaal xalay aan daawaday ayaa waxa uu ku sheegay isaga oo weliba kitaab qur-aanna ku dhaaranayo in isagu uu mataqaanay uusan caynin Nimco Joker, balse Waxyaabo kale oo cajiib ah uu mataqaanaa halkaasi uu ka sheegay.